Ka bixidda gurigaaga habeen madow, adigoo gabar ah, Ameerikana ku nool, welibana gobollada yaryar, waa dabin halis badan oo adigu aad noloshaada ku riday. Cawaaqibteeduna waxay noqonaysaa midda aan ku arki doonno qisadan xanuunka badan, kuna dhacday gabadhan oo lagu magacaabo Melody Hoffman, Maraykankana u dhalatay. Gabadhan ayaa gurigooda ka baxday habeenkii taariikhdu ahayd 17-kii Februari 2024, waxayna hooyadeed u sheegtay habeenkaas inay la kulmayso qof ka mid ah saaxiibadeeda, kadibna guriga ay ku soo laaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasina ma noqon mid dhacday. Maalin kadib, 18-kii Februari, meydkeeda waxaa laga helay webiga lagu magacaabo Lily Lake, kuna yaalay duleedka magaalada ay ku noolayd. Markaasna jidhkeeda waxaa ku yaalay dhaawacyo qariyey, kuwaas oo muujinayo cadaabta ay la kulantay gabadhan ka hor inta aysan dhiman. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa maxay sababta loo dilay gabadhan? Yaa ka dambeeyey dilkeeda? Qaab noocee ah ayaana loo dilay habeenkaas markii ay ka baxday gurigooda saacado kadib? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay.
Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkan Saki Cabdi Yaasiin. Page-kana noo follow gareeya saaxiibayaal. Qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga aad ka raaci doontaan. Haddaba aan gudaha u galno muuqaalkeena maantay. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Februari 2024, magaalo yar oo lagu magacaabo Marion, kana mida gobolka Iowa ee dalka Maraykanka, waxaa ka dhacay faldambiyeed aad iyo aad u xanuun badan, taasoo keentay bulshadii ku noolay deegaankan yar faldambiyeedkan inuu noqdo mid ama kaa ku abuuray, maadaama deegaanka aan horey looga baran falalka noocaana inay ka dhacaan. Markaasna dadku waxay dareemeen magaaladoodii yarayd amnigana ay ku haysteen dhibaato inay soo food saartay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa gabadhan yar oo muuqaalka aad uga jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Melody Hoffman. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Cedar oo ka mid ah gobolkan Iowa sannaddii 2003-da, waxayna u dhalatay dalkan Maraykanka. Waalidiinteedu waxay ahaayeen kuwo laga yaqaano gobolkan Iowa. Yaraanteedii waxay ku soo kortay nolol aad u wanaagsan. Hooyadeed iyo aabbaheed ayaana garabkeeda istaagay. Waxay dhammaysay iskool lagu magacaabo Liberty High School, kuna yaalay magaaladan yar ee lagu magacaabo Marion. Intaas kadib gabadhani waxay ku biirtay college ku yaalay deegaankeeda, waxayna aad u jecleed inay barato cilmiga caafimaadka, gaar ahaan nursing-ka. Balse gabadhani markii ay soo qaangaartay, waxaa lagu arkay inay qabto cudurka lagu magacaabo mild intellectual disability. Waa cudur inta badan uga dhaca maskaxda carruurtu marka ay soo korayso. Gabadhanna waxaa lagu arkay maskaxdeedu inaysan wanaagsanayn. Ayadoo 20 sano jir ah ayay waxay u dhaqmaysaa sida qof jira 12 sano. Qof walbana waxay u aaminaysay si fudud, ayadoo u malaynaysa qofkaasi inuu u dhow yahay. Taasina waxay keentay waalidiinteedu inay u baqaan gabadhooda. Waxbarashadii way sii wada weyday maadaama maskaxiyan ay u xanuunsan tahay. Intaas kadibna waxay noqotay guri joogto, faamilkeeduna ay ilaaliyaan. Jirkeeda waxaa koray cayil aad u fara badan. Inta badanna waxay la ciyaari jirtay xayawaanada guriga jooga. Balse gabadhaani muddadii u dambeysay waxay bilowday bannaanka inay u baxdo, asxaabna ay yeelato. Waalidiinteeduna waxay ahaayeen kuwo si gaara uga warqaba mar walba, gaar ahaan hooyadeeda oo lagu magacaabo Megan, gabadhaana aad ugu dhoweyd. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 17-kii bishii Februari sannaddii 2024, habeenkaas oo saacaddu ahayd 9-kii habeennimo, gabadhan ayaa waxay ka baxday gurigooda, waxayna hooyadeed u sheegtay saaxiibadeeda ugu dhow mid ka mid ah inay la kulmayso, saacado kadibna guriga ay ku soo laaban doonto. Kadibna hooyadeed ayaa u oggolaatay guriga inay ka baxda saacaddaas, waxayna u sheegtay taleefankeeda inaysan damin, mar walbana halkaas ay ka soo wacayso. Okay ayay tiri gabadhaani.
Sidaas ayayna gurigooda uga soo baxday. Hooyadeed uma aysan sheegin qofka rasmiga ah oo ay la kulmayso. Keliya waxay u sheegtay saaxiibadeeda mid ka mid ah inay la kulmayso. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhaani guriga kuma aysan soo laaban habeenkii oo dhan. Hooyadeedna waxay bilowday taleefankeeda inay soo wacdo, balse taleefanka lagama qabanayn. Fariimo ayay u soo dirtay. Fariimahaas ayaa looga soo jawaabayay, waxayna u muuqdeen fariimahaas kuwa aanan ka imaanayn gabadhan. Intaas kadib taleefankeedii wuxuu noqday gabi ahaanba mid dansan. Hooyadeedna markaas waxay ogaatay gabadheedii dhibaata inay ku dhacday. Locationka taleefankeeda ayay tixraaca ku samaysay, waxayna ogaatay deegaan lagu magacaabo Morgan Creek Park in ay gabadhaani ku sugan tahay, magaalada bartamaheedana ku yaalla. Intaas kadibna locationka taleefankeeda waa u soo qaban waayey. Subaxii markii la gaaray, gabadhaanna weli aysan guriga ku soo laaban. Hooyadeed durbadiiba waxay tagtay saldhiggii booliiska ugu dhowaa, waxayna u sheegtay gabadheedu inay ka maqan tahay, gabadhaasi maskixiyan inay u xanuunsanayd, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo raadiyo. Qaar ka mid ah saaxiibadeeda ayay weydiisay haddii ay arkeen, waxaana loo sheegay habeenkaas saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo muuqaal inay soo dhigtay barteeda Snapchatka. Muuqaalkaasna wuxuu u muuqday gabadhaani inay ku fadhido kursi gaari, welibana qaybta dambe, muusig ayaana u shidhnaa. Sidoo kalena waxaa laga fahmayey dad kale inay la socdaan maadaama dhawaqa la maqlayay. Intaas kadibna gabadhan dib dambe looma arkin. Booliskii iyo dadkii deegaanka waxay bilaabeen hooyadeed inay garab istaagaan, gabadhaana sida ugu dhaqsiyaha badan la raadiyo. Sidoo kale kiiska waxaa soo galay FBI-da Maraykanka, dambibaarayaasha ugu awoodda badan guud ahaan dalkan. Gabadhan hooyadeed ayaa waraysi laga qaaday, waxaana la weydiiyey haddii ay jiraan dad gabadhan u dhowaa amase ay tuhun ka qabto inay dhibaato u geysteen. Hooyadeed ayaa booliiska waxay u sheegtay nin dhallinyaro ah oo Black Americana, sidoo kalena lagu magacaabo McKinley, gabadhan inuu xiriir la lahaa muddo 2 bilood ka hora, kadibna ay ku kala hareen waddadii ugu xumayd. Waxaana arkay, ayay tidhi, ninkaas oo gabadhayda hanjabaad uga soo diraya dhanka Facebookga. Hanjabaaddaasna waxay ahayd, markii aan kuu baahdo waa inaan ku helaa. Gabadhayda markii aan weydiiyey qofka uu yahay ninkanna, waxay ii sheegtay saaxiibo inay ahaayeen, dhowaanna ay kala hareen, wax dhibaato ahna aysan kala kulmi doonin. Ninkaas ayaan uga shakisanahay, ayay booliiska la wadaagtay hooyadeeda. Haddaba ninkaas ayay qolyaha FBI-du dabagal ku sameeyeen. Ugu dambaynna waa la soo qabtay ninkan lagu magacaabo McKinley, waxaana la geeyey qolka dembi baarista, waraysiyo ayaana laga qaaday. Ninkan waxaa la weydiiyey haddii uu garanayo gabadhan lagu magacaabo Melody Hoffman, xiriirna uu kala dhexeeyey. Ninkan ayaa markii hore wuxuu booliiska u sheegay gabadhan inuusan aqoon u lahayn, weligiisna uusan horay u arag. Intii ninkan waraysiga laga qaadayey, waxaa tixraac lagu sameeyey baabuurkiisa habeenkaas halka uu joogay location ahaan, waxaana markaas caddaatay guriga gabadhan inuu ka agdhowaa, qofkii ka soo qaaday gurigoodana asaga uu ahaa. Kadibna waxaa la arkay baabuurkiisu inuu aaday kaynta lagu magacaabo Morgan Creek Park oo ku taallay bartamaha magaaladan, waana meesha ay sheegtay hooyadeeda gabadhan taleefankeeda markii ugu wardambaysay inay halkaas ku sugnayd, taleefankeeduna uu sheegayay. Sidoo kale haddana waxaa la arkay isla habeenkaas ninkan baabuurkiisu inuu booqday webiga lagu magacaabo Lily Lake oo ku yaalay duleedka magaaladan. Webigaas ayay kooxihii dambi baaristu tageen maalin kadib, 18-kii Februari, waxaana webiga agtiisa laga helay meydka gabadhan lagu magacaabo Melody Hoffman. Jidhkeeda oo dhan waxaa qariyey dhaawacyo loo geystay ka hor inta aysan naftu ka bixin. Dhaawacyadaas waxaa ka mid ahaa gabadhan xarig ayaa lagu ceejiyey, sidoo kale neefta ayaa lagu dhejiyey, toori ayaa dhowr mar laga geliyey qaybta dambe ee dhabarka. Gabadhan meydkeedii markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa caddaatay in aan loo geysan wax kufsi ah, balse jirdil fara badan loo geystay, taas oo muujinaysay gabadhan inay ka hortagtay kufsi in loo geysto. Waana cawaaqibta ka dhalatay markii dambe inay dilaan dadkii la joogay gabadhan habeenkaas. Sidoo kale kaamarooyinku waxay soo qabteen ninkan habeenkaas inuu soo galay meel yar oo subermarket ah, waxaana la socday nin kale oo dhalinyaro ah. Subermarketkaas waxay ka gateen faashado, maaski iyo xarig. Sidoo kalena waxay ka gateen baangad aad u weyn. Ninkaas dhallinyarada ah ee la socday ayaa wejigiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Dakota, deegaankanna ku noolaa, kana soo jeeday bulshada caddaanka ah. Sidoo kale baabuurka ninkan madowga ah ee lagu magacaabo McKinley waxaa laga helay caddaymo fara badan oo ay ka mid yihiin faashado, xariggii gabadhaas lagu ceejiyey, maaskii, saacaddeedii oo dhiig leh iyo taleefankeeda qolofkiisii. Waxaana laga helay bac weyn oo saarnayd baabuurkiisa qaybta dambe. Caddaymahan tirada ka batay markii lagu helay ninkan, hortiisa ayaa la keenay. Markaas ayuu bilaabay inuu qalqalo, booliskana uu u sheego siday wax u dhaceen. Ninkan ayaa wuxuu ku yidhi booliska, gabadhan habeenkaas aniga ayaa ka soo waday gurigooda, baabuurkayga ayaana ku soo qaaday. Waxaana rabay habeenkaas inaan soo damaashaadno maadaama xiriir uu horay nooga dhexeeyey. Dhowaanahaas ayaana heshiinay. Habeenkaasna waxaa ila socday, ayuu yidhi, ninkan lagu magacaabo Dakota oo ka mid ah saaxiibadayda iigu dhow. Qorshaha markii hore wuxuu ahaa dhammaanteen inaan magaalada ku soo caweyno, balse saaxiibkay ayaa gabadhan wuxuu u arkay inay ka soo jeedo faamil lacag haysta. Waqti xaadirkaasna haddii aan dhibaato u geysanno, faamilkeeda lacag aan ka heli karno. Wuxuuna yidhi, bastoolad ayuu madaxa iga saaray, baabuurkana wuxuu igu amray inaan u wado dhankaas iyo kaynta lagu magacaabo Morgan Greenberg oo ku taalay bartamaha magaaladan. Gabadhanna markaas way cabsatay, waxa ay samayso ayana garan weyday. Intaas kadibna wuxuu igu qasbay, ayuu yidhi, gabadhan afka iyo gacmaha inaan ka xidho. Intaas kadibna asaga ayaa gabadhan midi dhabarka ka geliyey, kadibna xarig ayuu ku ceejiyey ilaa naftu ay ka baxday. Isla habeenkiina waxaan meydkeeda ku soo tuurnay aagagaarka u dhowaa webiga ka baxsan magaaladan laguna magacaabo Lily Lake. Wax walbana saaxiibkay ayaa ka dambeeyey, ayuu ninkan u sheegay kooxihii dembi baarista. Haddaba markaas waxaa bilaabatay in la raadiyo ninkaas lagu magacaabo Dakota qaabkii loo soo qaban lahaa. Gurigiisii ayaa habeen madow la tegey, waxaana halkaas laga helay caddaymo ay ka mid yihiin gabadhan oo kiyaalaha ay xiran jirtay mar walba, dharkii ay xirnayd habeenkaas markii ugu dambaysay nolosheeda. Intaas kadib ninkan ayaa magaalada laga raadiyey, waxaana la dareemay ninkani inuu dhuumaalaysi ku jiro, booliskana inay raadsanayaan uu ka war helay. Sidoo kale kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen nin kale oo dhalinyaro ah, 20 sano jir ah, laguna magacaabo Logan Kiman inuu kiiskan ku lug leeyahay. Ninkaas oo ka caawiyey labadan nin xarigga ay gabadhaas ku dileen iyo baangadda. Wuxuuna ninkani joogay subermarketka ay ka adeegteen. Sidoo kale waxaa la ogaaday saaxiibadooda inuu ka mid ahaa. Intaas kadibna kooxihii dambi baarista waxay ku guulaysteen labada nin ee caddaanka ah ayagana in gacanta lagu soo dhigo. Saddexdaa nin waxay ahaayeen kuwii ka dambeeyey kiiska gabadhan yar. Dhammaantood waxaa la soo saaray maxkamadda, waxayna bilaabeen midba midka kale inuu ku eedeeyo gabadhan dilkeeda. Intaas kadibna baaritaan dheer oo ay sameeyeen kooxihii dambi baarista, ninkan lagu magacaabo McKinley kana soo jeeda bulshadan Black Amerikaanka ayaa waxaa la ogaaday asagu inuu ahaa qofkii gabadhan dabinka u soo dhigay, maadaama xiriir uu horay ugala dhexeeyey. Sidoo kalena waxaa la ogaaday gabadhaani inay lahayd uur dhowr bilood ah, hooyadeedna aysan ka warqabin, ayada iyo ninkan oo keliya ayaana ogaa. Maadaama gabadhan maskixiyan ay u xanuunsanayd, ninkan ayaa ka caqli badiyey, wuxuuna u sheegay habeenkaas arrimo qaasa inuu kala hadli doono, magaaladana uu ku soo wareejin doono, uurkan ay u leedahayna faamilkeeda ay la socodsiin doonaan, keliya ay la kulanto. Baabuurkiisa ayuuna uga soo qaaday guriga, wuxuuna ninkan lagu magacaabo Dakota saaxiibadana ay yihiin kula heshiiyey gabadhan inuu la dilo si uu u qariyo uurka ay u leedahay, faamilkeeduna aysan u ogaan. Labadan nin ayuuna kula heshiiyey gabadhan dilkeeda inay ka caawiyaan. Khaasatan waxaa ka caawiyey ninkan lagu magacaabo Dakota oo habeenkaas oo dhan la socday ninkan iyo gabadhan. Ninkan kalena wuxuu ka caawiyey Qalabka ay ku dili karaan ayuu ka gaday, hawshana wuu la socday. Sidaas ayaana gabadhan masaakiinta ah maskixiyanna u xanuunsanayd habeenkaas dabinka loogu riday. Qorshaha dilkeeda oo dhanna waxaa ka dambeeyey ninkan ayada xiriirku uu kala dhexeeyey, laguna magacaabo McKinley. Saaxiibadiis ayaana ka caawiyey in uu dilo. Sababta keliya oo ninkani gabadhaas uu u dilay waxay ahayd uurka ay u leedahay in aan la ogaan, si faamilkeedu aysan ugu qasbin gabadhan inuu guursado. Dabinka noocaasa ayuuna u dhigay habeen madow ayayna sidaas ku dileen. Isla habeenkiina webiga agtiisa ayay ku soo tuureen meydkeeda. Balse ninkani wuxuu lahaa waxyaalahaas oo dhan cidina ma ogaan doonto. Locationka baabuurkiisa ayaana u furnaa habeenkaas markii ay qabanayaan asaga iyo saaxiibkiis shaqadan bilaa naxariista ah, gabadhaas yarna sidaas qoosha xun ay u dileen. Haddaba ninkan iyo saaxiibadiisa markii ay wax walba ku caddaadeen, maxkamadayntoodu waxay socotay muddo fara badan. Ugu dambayn, dhammaadkii sannaddii 2024, ninkan lagu magacaabo McKinley oo Black Amerikaanka, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah. Labada nin ee caddaanka ah kiiskana kula jiray ilaa iyo maantay maxkamaddu waxba kuma aysan xukumin, xabsiga oo keliya ayayna ku jiraan. Waxayna u muuqataa middaani cadaalad inaysan ahayn oo ninkaas madowga ah keliya la xukumay, nimankaana la doonayo dembigooda in la daboolo, ugu dambaynna xabsiga laga soo daayo. Waana cadaalad darrada ka jirta dalkan Maraykanka. Ninkaas waxaa lagu eedeynayaa gabadhaas inuu xiriirka kala dhexeeyey asaga, asaguna uu soo shirqoolay. Balse raggan oo ka caawiyey faldambiyeedkaas inuu geysto, weli maxkamaddu waxay u raadinaysaa qiil, maadaama ay yihiin rag caddaan ah, welina lama xukumin. Gabadhaas yarna hooyadeed waxay xaqiijisay cadaalad inaysan helin gabadheedu, welibana looga faa'iidaystay maadaama maskixiyan ay u xanuunsanayd. Dadkii deegaanka ayaa garab istaagay hooyadeed, mar kastana waxay u sheegayeen cadaalad inay heli doonto gabadheedu. Ilaa iyo maantay raggan caddaanka ah lama xukumin, ninkii madowga ahaa oo keliya ayaa xabsi daa'in lagu xukumay. Gabadhan kiiskeedana sidaas ayay dowladdu ku soo afjaraysaa. Maraykanka marka aad ku nooshahay adigoo gabadha, haddii aad baxdo habeenkii, welibana aad la kulanto shakhsi rag ah, gobollada aadka u fogna aad ku nooshahay, mar walba waxaad niyadda ku haysaa gabadhan yar dhibaatada ku dhacday mid la mid ah inay kugu dhici doonto. Waxaadna u baahan tahay meel walba oo aad Maraykanka ka joogto, haddii aad habeenkii baxayso adigoo shakhsi dumar ah, inaad feejignaato, mar walbana amnigaada aad ka warqabto. Waa fariin wacyigelin ah, sheekadanna aad kala dhex bixi karto. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlayna kiiskeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxaad u malaynaysaa sababta loo xukumi waayey labadaas nin ee caddaanka ah, ninkaas madowga ahna keligiisa loo xukumay? Maxaad u aragtaa adigu, cadaalad darro mise maxkamadda go'aankeeda wuu saxan yahay? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale.
Ugu dambayn, walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.